In ka badan 2000 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Hirshabelle. Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Hirshabelle iyo xubno ka mid ah maamulka gobolka ayaa si wadajira imtixaanka u daafuray. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan, Cabdifataax Dhaqane Cumar, ayaa faahfaahin ka bixiyay tirada guud ee ardada imtixaanka galaya iyo sidoo kale degmooyinka ay ka imaanayaan.
Maanta ay taariikhdu ku beegantahay 13-ka bishii lixaad 2022, waa maalintii unoo aan furayno, haddaan daahfurnay imtixaankii galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe. Maantuu noo daahfurmay, maantuu noo bilowday, annagaa daahfurnay. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Tirada ardayda imtixaanka u fadhiisanayso gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne waxaa u fadhiisanayso 1952 arday. Magaalada Buluurta waxaa imtixaanka u fadhiisanayso 299 arday. Magaalada Jalalaqsi waxaa imtixaanka u fadhiisanayso 102 arday. Magaalada Matabaan waxaa imtixaanka u fadhiisanayso 95 arday. Isugeynta tiradaas guud ee saaka imtixaan ku fadhiisanayso gobolka Hiiraan waa 2448 arday. Halkaa dadku waxay isweydiin karaan, degmadii Maxaas lama sheegina, maxaa dhacay? Degmada Maxaas ardaydeeda waa 77 arday, waxayna ku galayaan magaalada Beledweyne. Marka tirada guud ee gobolka Hiiraan saaka imtixaanka u fadhiisanayso waa 2448 arday. Biidni illaahi alkariim, waxaan rajaynaynaa si wanaag uu noogu bilowday inuu wanaaggaas mid lamida noogu dhammaado. 4 maalmood oo socon doonaa imtixaanku hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saakuu noo bilaabanaa oo 13-ka maalin Isniina ah, wuxuuna noo dhammaan doonaa maalinta Khamiista ee soo aadan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo maaliyadda gobolka, Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maade, ayaa ardayda u rajeeyay guul, waxaana ugu baaqay inay sameeyaan dadaal dheeraad ah.
Waxaan daaha furnay imtixaanaadkii dugsiga dhexe. Ardada waa waqti badan ay u soo dhabar adeegayeen. Waxaan leeyahay kuwii ka faa'iidaysto maaragtay farxad maaragtay imtixaankooda kusoo dhammaysta Allah idinka dhigo. Maanta waxa uu noogu furmay si farxad leh, si farxad leh inuu noogu soo dhammaadana waa rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Dhallinyarada quraxda badan leh waxaan leenahay oo hiigsanaysay guud ahaan Hirshabeelle oo dhanba, waxaan leenahay Ilaahay ma aragtay guul iyo farxadda idinku soo dhammeeya imtixaanka. Waa imtixaankii shahaadiga ahay waayo, waa si wanaagsan noogu furmay subaxan uu noogu bilowday dhammaan Hirshabeelle oo dhanba, gaar ahaan degmadan Beledweyne oo hadda aan ka daah furnay. Waxaan leenahay farxad ku soo dhammaysta hadduu Ilaahay yidhaaha.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.